Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta telefishinka Ariel kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyey inay sabab u yihiin imaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu maalintii shalay uu safarka ku tegay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, isagoona sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ay ka gaabiyeen mashaariico horumarineed ee deegaanadaasi ay ka fuliyaan, taas beddelkeedana uu Cabdiweli Gaas uga faa'iidaystay mashaariico horumarineed oo bulshada deegaanadaasi u qabtay inuu ku hanto qulubta shacabka ku dhaqan bariga gobolka Sanaag.
Mas'aladaasi runtii waa arrin naxdinteeda leh. Jamhuuriyadda gobol ballaadhan oo ka mid ah in madaxweyne dal kale uu yimaado maanta oo 27 sano kadib gooni-sutaaggii Somaliland. Waa ogeydeen dhowr bilood ka hor wasiir federaalka abaa yimi, iyaduna waa sidaas oo kale 27 sano ka hor waa markii ugu horreysay ee uu wasiirkaasi yimaado. Maantana madaxweynihii Puntland ayaa Badhan jooga. Runtii waxaan dhacayaa lama yidhaahdo hadda maxaa laga qaban karaa, waa meesheeda, laakiin waxa la yidhahda siday ku dhaceen. Somaliland waa ogtihiin berigii Cigaal laga soo bilaabo ilaa iyo dowladihii kala dambeeyey. Xilligii Cigaal waxaa canshuurta lagu qaadi jiray oo maamulka Somaliland uu joogay laamiga meel ku dhowo Cawsana la yidhaahdo. Dhulka intaa la ega balarkiisu la egyahay waxaa laga soo guuray xilligii madaxweyne Siilaanyo uu joogay dalka. Dhibaatadanna ma aha dhibaato hadda dhacday, waxay dhacday intii Siilaanyo xukuumaddaa Kulmiye ay dalka joogtay. Maalintaa la dhagax dhigayey, ii sheeg, halkaa jaamacadda la dhagax dhigayay, waddada la dhagax dhigayey, mashaariicda uu iminka furayo ee dadkuna ay u riyaaqeen dadka meesha degan ayay ahayd in siyaasad laga yeesho. Sideedaba suurtagal maaha dadka militariya ciidan in la duldhigo oon waxba loo qaban. Gobollada darafyada dhibaatooyinka dadkaasi ay ka cabanayaan waxa weeye maamulkii iyo dowladnimadii iyo horumarkii midna lama gaadhsiin. Waxaan idiin sheegayaa Badhan waa magaalo ballaadhan, waxaa degan dad Somalilandara oo dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecel. Waxa ay dadku la caadifad yihiin oo ay jecel yihiin cidda wax u qabanaysa ay arkayaan. Waddo laamiyaa loo qabtay, jaamacad baa loo keenay, wax badan oo khayr oo kalaa loo soo sidaa. Marka waxay la tacaadufayaan cidda wax u keenaysa. Xukuumadda Somaliland nasiib darro intaa way arkaysa, way eegaysa. 4 sano oo ay dalkaasi abaar gaara ay Sanaag Bari haysay, idaacadaha Somaliland lagama maqal wax gurmad iyo arrina oo ku saabsan abaarta u gaarka ahayd Sanaag Bari. Mashruucii ugu weynaa ugu ballaadhnaa Sanaag Bari ee jiray ee baayac mushtarka ahaa, waxyaalaha la rabo in la dhiirigeliyo ee dadka dalka ku adkaynaya ee Somaliland darnimada ku adkaynaya waxaa ka mid ah in mashaariicdooda horumarinta aad taakulayso, taageerto. Mashruucii ugu ballaadhna wuxuu ahaa warshadii kalluunka ee Laasqoray buu ahaa. Warshaddii kalluunka Laasqoray waxaa baabi'isay oo ka saartay meesha warshado iyagu Thailand ka soo iib, shirkado Thailand ka soo iibsanaya kalluunka. Warshad Thailand ku taalla ayaa taa Laasqoray la tartantay oo suuq ka saartay. Waxayna ahayd xukuumad waxa u ah Somaliland inay Somaliland u hiiliso, sharci u soo saarto, dhiiri geliso, kabto baayac mushtarka iyo ragga haldoorka ee dadka haldoorka ee Somalilanderka ah ee lacagtooda ay halkaa gashay ay ku ilaaliso. Sidaasay dadku Somaliland ku sii noqon karaan oo ku joogi karaan oo nafcigeeda ku arki karaan. Haddiiba wax siyaasada oo jiraaba aan laga lahayn, haddiiba dadkaasi qayladooda iyo dhibaatadooda iyo gaajadooda iyo haraadkoodu iyo aamuskoodu uu isku mid noqdo, dee dadku waxa weye hadday cid walba u yeedhaan markaa way noqonaysaa. Marka waxa weeye xilliga uu yimi Gaas maanta ma aha, wuxuu yimi 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, markii mashaariicdan maanta uu isagu furayo la dhigayey ayay ahayd Somaliland in mashaariicdan la joojiyo, iyaguna ay kuwo cusub geeyaan, dadkana ay wax taraan. Halkaasay ahayd. Ciidanka Somaliland waa ogtihin wuxuu joogay oo uu saldhig ku lahaa aada u ballaaran meesha Biyo Guduud la yidhaahdo, iskuul tababar buu ahaa. Dowladda Siilaanyo markay timi waxaa la keenay Bixin, meel Ceelafweyn ku dhow, dadku dhulku way kala garanayaan. Masaafada intaa leeg inuu ciidanku dib usoo guuraa, ciidankii joogay Dhahar in la keenaa Ceergaabo dusheeda la keenaa, maamulkii joogay halkaa Cawsan aan sheegayaa in Ceergaabo gudaheeda la keenaa, waxaasoo dhan waxay keenayaan in dhulkii aad beelaysay adigu aad u loogtay cid walba oo shaqo kale ka qabanaysa. Marka dembigaa waxaa le labadii xukuumadood, tan hadda joogta oo iyadu siyaasaddii ay ku waajihi lahayd dadkaana aan samayn. Waayo waxaa la rabay maalintii ay timi.
Inay haldoorkii salaad suldaanka guudad beesha ee halkaa degan, dadka waayeelka ah, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, waxaaba in la invite gareeyo, loo tago, madaxweynuhu Laasqoray tago, Baran tago, Dhahar tago ayay ahayd. Waayo xuduuddu inaynu ilaalinaa waa waajibka qaranka ee madaxweynaha loo doortay. In dalka iyo dadka laysku hayaa waajib ka horeeya oo madaxweynaha loo doortay ma jirto. Waxyaalaha aan rabo inaan ummadda u sheego waxa weeye, gobollada darafyadu dhibaatay qabaan. Gobolka Salal dhibaato qaba, waan tegey, ma malayn karaysa, primitive life bay dadku ku nool yihiin. Dhulka wax dowladnimo ah oo ka muuqda haba yaraatee ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.